War degdeg ah: Al-Shabaab oo war culus ka soo saaray qorshaha Abiy Axmed uu bad ugu raadinaya dalkiisa. Muxuu yahay hadalka la yaabka leh ee ay daabaceen dowladda federaalka Soomaaliya? Dhinaceeda hadal noocee ah ayaa ka soo baxay? Qorshaha ugu weyn Itoobiya muxuu yahay? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa dhowrka daqiiqo ee soo aadan. Kooxda Al-Shabaab ayaa jawaab culus ka bixisay hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ee ahaa inay qasab tahay in dalkiisa uu helo deked. Abiy ayaa toddobaadkii tegey ka digay in deked la-aan dalkiisu ay mustaqbalka noqon doonto il colaadeed, waxa uuna ku baaqay dadaallo wax looga qabanayo arrintaasi si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka. Itoobiya ayaa albaabkii badda ku soo xirmay 1993-kii markii Eritrea ay heshay madax bannaani kadib 30 sano oo dagaal ah. Al-Shabaab ayaa war-saxaafadeed oo ay dhowaan soo saareen waxa ay hadalka Abiy Axmed ku tilmaamtay dib u soo nooleynta cadaawadda taariikhiga ah iyo midda diimeed ee kala dhexaysa muslimiinta Bariga Afrika. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in Abiy uu mar kale si aan gambasho lahayn u muujiyey damciisa isballaarinta ah ee ku aadan inuu ku soo lagu fidsado dhul hor leh oo Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale diiday codsi uga yimid Itoobiya oo ku saabsan inay la gasho wada xaajood ku saabsan sidii ay ugu heli lahayd dekad ku taalla Badda Cas. Inkasta oo Soomaaliya ay si aada uga go'an tahay horumarinta nabadda, amniga, ganacsiga iyo isdhexgalka, haddana ma xiiseynayso bixinta helitaanka hanti istaraatiiji ah sida deked, waxaana sidaasi warbaahinta lagu magacaabo Bloomberg u sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad. Khudbad uu dhowaan ka jeediyey telefishinka Oktoobar 13 ayaa Abiy Axmed uu ku sheegay in Itoobiya ay xuquuq dabiici ah u leedahay inay si toos ah marin uga hesho badda, haddii la diidana aysan dhexdhexaadnimo iyo cadaalad jiri doonin, haddii cadaaladda aysan jirinna uu wakhti uun kaga xigo inay dagaalanto. Waxa uu soo jeediyey in dowladdiisu ay saami ka bixin doonto biyo-xireenka Grand Renaissance ee Itoobiya si ay saamiye la mid uga hesho dekadaha dalalka deriska ah.